Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn. Xaaladda deegaanka Burujeed oo degan caawa kadib dagaal xooggan oo ciidanka dowladdii Al-Shabaab ku dhex maray deegaankaasi. Madaxweyne Deni oo la sheegay in Imaaraadka Carabta uu ku wareejiyey xeebta degmada Xaafuun ee gobolka Bari si ay saldhig militari halkaasi uga samaystaan Imaaraadka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xilkii ka qaaday guddoomiyihii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Xamse oo sheegay in dhowaan dalka uu ka dhici doono isbedello waaweyn oo ugu horreeyo in Shabaab dalka laga saaro. Puntland oo gacanta ku soo dhigtay madaxii sahanka iyo sirdoonka dagaalyahanada Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweynayaasha dalalka Maraykanka iyo Falastiin oo ka wada hadlay sidii gargaar bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa magaalada Gaza.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa habeen Axad ay sii baxayso, Isniin ay soo gelayso. Taarikhdu waxay ku aadan tahay 15-ka Oktoobar 2023. Intaad maqasheen waxaa in qodobadii warkeenna ugu dooroonaa. Warkan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiisa waxaa la diyaaray isla Axmed.
Mahadsaned Maxamed Cabdinaasir ayaalna. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kuu soo dhowaada warkaasi iyo faahfaahsanna. Caawa waxaa degan xaaladda deegaanka Baruujeed ee duleedka magaalada Dhuusamareeb kadib markii halkaas maanta ay ku dagaalameen ciidanka xooga dalka iyo weliba dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Waxaa caawa degan deegaanka Burujeed ee gobolka Galgaduud kadib markii maanta halkaasi ay ka dhaceen dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidanka xoogga dalka iyo Al-Shabaab. Dagaalkaasi ayaa dhaliyay khasaare kala duwan oo soo kala gaar dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay, inkastoo Al-Shabaab la gaarsiiyey khasaare xoogan, sida uu sheegay Abshir Cumar Shiiqow oo ah wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug. Wasiir Shiiqow ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab jab xoogan ay gaarsiiyeen ciidanka xoogga dalka oo ay weerarka kusoo qaadeen. Intaasi waxa uu hadalkiisa ku daray in caawa deegaanka lagu dagaalamay ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka, xaaladuna ay degan tahay.
Goobtii lagu dagaalamay saakay ay soo weerareen kooxaha argagixisada ah, ciidamadu dib uga caabiyeen. Hadda waxaa ku sugan ciidamadii huwanta ahaa, ciidamadii beelaha deegaankaas degan iyo ciidamada dowladda oo isku dhafa ayaa halkaas saldhig u lahaa. Marka ciidamadaas hadda ku sugan, xaalkuna waa degan yahay. Dowladda ayaana si buuxda gacanta ugu haysa howlahaas. Xilli salaadii ah odayaal ayay kusoo weerareen, kadibna dagaal yar ayaa xigay oo runtii ciidamada dowladdu ay isla markiiba gadaal u dhigeen ama uga saareen goobtii. Meeshaas waxay ahayd runtii bar muhim ah oo ciidamada dowladdu in muddaaba saldhig u ahayd, laguna diyaarinayay ciidamo la rabo inay qabtaan degmada. Marka degmada Ceelbuuran kala jeedaa. Marka ma jirin marka meel gaari soo maro ama waddo furan oo ay gaari soo marsii kareen ma jirin. Aad ayuu u kooban yahay khasaare halkaa ka dhashay, maadaama aada looga digtoonaa, laga feejignaa, la ogaa inay soo maleegayaan culayso runtii ay la rabeen inay shacabka Soomaaliyeed ku gumaadaan. Ciidamaduna ay heegan ugu jiraan arrintaas. Waxaa si buuxda loogu talagalay in layska caabiyo, taasna waa lagu guulaystay. Khasaaraha ka dhashana aad ayuu u kooban yahay. Waxaa jira dhaawac dhaawac, laakiin aad iyo aada arrintaas xagga khasaaraha looga ciidamada dowladda ee halkaa ku sugani si buuxda ayay uga warhayeen, sirdoonkooduna arrintaas u xaqiijiyey. Nimankii halkaas soo weerarana badidooda halkaas nabad ugama laaban, oo runtii waxaa la arki karaa meydadkooda meesha yaalla. Waad dareemi kartaa, maanta ma jirto saldhigyo ay leeyihiin oo waaweyn oo ay dagaalada ka abaabuli karaan. Si dhuumaalaysi ayay hawdka ugu jiraan. 20 iyo 10 iyo waxyaalo lamida ayay ku weerareen ciidamada kala duwan, ayagoo ujeedka ugu weyn ay tahay inay rabaan ama muujiyaan inay deegaanka joogaan. Marka saaka halkaas karnaa dhaawacyo mooye, goobtiina dowladda haysata, wax dhimasha oo gaarana ma jiraan.
Dhinaca kale, qoraal ay soo saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab kaasoo ku aadan dagaalkii Burjeed ee duleedka degmada Dhuusamareeb ayaa waxa ay ku sheegteen inay ku dileen 60 askari iyo saraakiil isugu jiray, ayna qabsadeen gawaari lix gaaraya, inkastoo aysan jirin cid caddeyn karta sheegashada Al-Shabaab.
Markana deegaanada Puntlandna, warar soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku wareejiyey saraakiil ka socotay Imaaraadka Carabta xeebta degmada khadiimiga ee Xaafuun ee gobolka Bari. Xeebtaasi ayaa la sheegay in Imaaraadka ay ka dhigan doonaan saldhig weyn oo militari, sida ilo muhiim ah laga soo xigtay warkaana. Saraakiisha Imaaraadka ayaa la shaaciyey in maalinimada shalay ay gaareen magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay maanta kaga ambabaxeen magaalada Xaafuun ee gobolka Bari, ayna ku sameeyeen indheindheen, dhowaano la bilaabi doono dhismaha saldhigga halkaasi laga sameynayo. Degmada Xaafuun ayaa ah degmo taariikhi ah oo laga soo saari jiray cusbo badan xilligii dowladdii dhexe, haatanna waxaa laga dhigayaa saldhig military sida qorshuhu yahay. Imaaraadka ayaa hore saldhig weyn waxa uu kaga dhistay xeebta Berbera ee deegaanada Somalilandna. Dhegeystayaal, wixii warar ah kusoo kordha warkan, wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eeba yiraahdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xilkii ka qaaday guddoomiyihii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Axmed Gacalaha inoo faahfaahiya warkan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xilkii ka qaaday guddoomiyihii Jaamacadda Ummadda Doctor Xasan Cumar Mahadalle. Xilka qaadista uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameeyey guddoomiyaha jaamacadda waxaa lagu shaaciyey war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaana sidoo kale lagu sheegay in madaxweynuhu xeer madaxweyne uu siiyaaye xilka guddoomiyaha jaamacadda ugu magacaabay Doctor Xasan Cismaan Gacal. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxaa lagu sheegay in wasiirka wasaaradda waxbarashada ahna guddoomiyaha guddiga sare ee jaamacadda uu u rajeeyey siyaayaha guddoomiyaha cusub inuu ku guuleysto gudashada waajibaadkiisa. Macadda ilaa iyo hadda sababaha xilka looga qaaday guddoomiyihii Jaamacadda Ummadda Doctor Xasan Cumar Mahadalle, balse xilka qaadista guddoomiyuhu waxay ku soo aadaysaa xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in hay-adaha amniga baaris ay ku hayaan xubno ka tirsan Jaamacadda Ummadda, tan iyo markii ay soo baxeen wararka sheegaya in Nageeye Cali Khaliif oo ahaa bare ka mid ah Jaamacadda Ummadda islamarkaana haysta kuliyadda saxaafadda uu ku biiray dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliyana waxa uu sheegay in dhowaan dalka ay ka dhici doonaan isbedelo waaweyn oo ay ugu horeyso in dagaalamayaasha Al-Shabaab dalka laga saaro. Cabdicasiis Siciid Beereed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay shirka heerka farsamo ee agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo maareeyaasha hay-adaha ee ku saabsan jihaynta dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqeyn doonto arrimo badan oo ay ugu muhiimsan yihiin amniga dalka, dhammaystirka dastuurka, barnaamijka deen cafinta iyo sidoo kale kala wareegitaanka ciidamada Midowga Afrika ATMIS, amniga guud ee dalka oo la filaya inay la wareegaan ciidamada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo hoosta ka xariiqay in dalka ay ka dhici doonaan isbedello waaweyn oo ay ka mid yihiin soo afjaridda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dhammaystirka barnaamijka deen cafinta, dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay ka baxayaan Soomaaliya oo la filayo bisha December sanada soo aadan in askariga ugu dambeeyay uu ka baxo Soomaaliya, xilligaa oo la rajeynayo in amniga guud ee dalka lagu wareejiyo ciidamada Soomaalida.
Kala guuryo badan aan sugayno, post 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 aan madaxa la gelayno, marayna aan u taagannahay post Al-Shabaab. Waxaan rajaynaynaa in Al-Shabaab inaga dhammaadaan oo aan ka sheekayno beyond Shabaab maxaa ah. Waxaynu guuraynaa post HIPC. Dayn cafiskii baa dhammaanaya, the HIPC completion point waan ka gudbaynaa. Ayadana maxaa ka dambeeya? Waa post kale, post ATMIS. Saaxiibadeen, walaalaheen inala jooga, waxaan rabnaa inaan sagootino. Post 4.5, waxaan rajaynaynaa siyaasadda inaan bedelno oon ka guurno posts fara badan. Afartaas ugu waawen yihiin ayaan rabnaa waddankeenu inuu socdaan rabnaa. Taas marka maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay amniga inaan ka shaqayno kow, oo dhinaca amniga aan ka shaqayno. Amnigu wuxuu inaga rabaa inaan diyaarino ciidan tiro iyo tayo leh oo si fiican loo qalabeeyo. Qodobka labaad inaga raba waxaa weeye inaan samayno dadkeenna, inaan u abuurno reconciliation at the grassroots, hoos inaan dadkeennu ay ka heshiiyaan oo ay colaadu dhammaato oo shakigu dhammaado.
Oo dadkeennu ay is trust gareeyaan, oo meesha waxaa ka tegay oo ka maqan oo meesha ka dhammaaday, naga dhammaaday isku kalsoonaantii, inay isku kalsoonaantii dadkeennu inay dib u soo laabato ayaan ka shaqaynaynaa oo mid laynaga rabaa ay tahay.
Hadalka ka soo baxay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo aadaya xilli xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse ay wado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, oo ahmiyadda koowaad ay tahay, sida ay dhowr jeer sheegtay xukuumaddu. Sidoo kale arrimaha kale ee laga filaya xukuumadda waxaa ka mid ah dhammaystirka barnaamijka deen cafinta, dhammaystirka dastuurka dalka iyo sidoo kale in ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS lagala wareego amniga guud ee dalka dhammaadka sanada 2024.
Puntlandna waxa ay gacanta ku dhigtay, sida la sheegay, madaxii sahanka iyo sirdoonka dagaalmayaasha Al-Shabaab, Isar Maxamed Nuur.
Ciidanka amniga Puntland ee BSF ayaa warbixin ka soo saaray howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen buuraleyda gobolka Bari. Taliska BSF ayaa sheegay in howlgalkaasi ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan buuraleyda gobolka Bari oo ay ku jiraan Yucrin, Cascaso, Qarkaxaable, Ceelka Dhiciro, Onqor iyo kuwo kaloo badan. Howlgalkan ayaa lagu qabtay saddex xubnood oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo uu ka mid yahay madaxii sahanka iyo sirdoonka u qaabilsanaa maleeshiyada Al-Shabaab, sida ay sheegeen BSF. Howlgalkaas waxaa lagu soo qabtay saddex xubnood oo uu ka mid yahay madaxii sahanka iyo wardoonka ee kooxda Khawaarijta, ayaa lagu sheegay warka BSF. Ciidamada gaarka ee BSF ee Puntland ayaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab iyo Daacish waxa ay ka sameeyeen deegaanada buuraleyda gobolka Bari, waxaana halkaasi ka dhaca dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada iyo kooxda argagixisada.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiya. Markan akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa la kulmay madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas, iyagoo ka wada hadlay sidii gargaar biniaadnimo loo gaarsiin lahaa magaalada Gaza. Madaxweynaha Falastiin ayaa sheegay inuu ka shaqeyn doono sidii sahay biniaadnimo loo gaarsiin lahaa dadka rayidka ah ee ku go'doonsan Gaza. Qiyaastii 1 milyan oo Falastiiniyiin ah ayaa ka barakacay magaalada Gaza 7dii maalmood ee Israa'iil ay duqeynta ku haysay magaaladaasi. Israa'iil ayaa taangiyo iyo hub geysay xayndaabka xadka Gaza, iyadoona ay socdaan duqeymaha aan kala joogsiga lahayn. Dhegeystayaal, warka habeenimo waanaga intaa.